Doctor Shiina oo ka mid ah dhakhaatiirta ugu caansan daaweynta indhaha deegaanada Soomaalida ayaa waxa uu ka hadlay xanuunada ku dhaca indhaha, sababaha keenaya, daaweynta looga baahan yahay qofka arrimahaasi haleelaan. Doctoorka ayaa waxa uu soo kale toole ka hadlay saameynta uu indhaha ku yeeshay isticmaalka aaladda moobeelka iyo sida loo xakameyn karo. Waxaana halkaasi doctoorka lagu weydiiyey su'aalo ku saabsan xanuunada ku dhaca indhaha.
Inta badan reer miyiga waqtiga abaaraha waxa weeye indhaha waxaa kaga samaysma corneal ulcers, nabaro halisa oo indhabeel keeni kara. Qaybta dambe ee maarata shabakadana araggee shaqadeedu waxay 90% ku xiran tahay vitamin A. Marka vitamin A waa vitaminka ugu muhiimsan ee indhaha anfaca. Waxaa laga helaa oonta xoolaha, hilibka laga helaa, hilibka iyo beerka iyo kaarootada, dabcasaha baalka la yidhaaho, iyo guud ahaan khudradda cagaaran waa laga helaa. Laakiin saddexdu aad ugu badanya waxa weeyaan waa hilibka adhi, geel, lo, wuxuu doona ha ahaado, iyo beerka xoolaha kuu doona ha ahaado, iyo karootadaasa ugu badan, khudradda cagaaran waa soo raacdaa. Marka inta in lagu dadaalo, faamiliyaa jira reeraha aniga ii yimaada, islaantii, carruurtii, afar shan qof weeyaan, dhammaantood waxay leeyihiin dry eye fara badan. Dadkaasi ma isticmaalaan mobile iyo computer ma isticmaalaan. Markaad u sii fiirsato waxaad arkaysaa nabaraad ku arkaysaa indhahooda qaleelku keenay. Markaad wareysato wuxuu ku leeyahay hilibka ma cuno, waa nacabnahay hilibka, waa nacabnahay. Hadda waa tan la yidhi maarata hilibka waa cholesterol waxaa ku jiro. Dad badan baa cholesterolka carruurta waxuma yeelo, dumarkana intay dhalayaan waxuma yeelo, 45, 50 intay ka gaaraan waxuma yeelo. Marka qofku inuu maaragtay oonta xoolaha wax ka cuno waa muhiim. Waayeelka waxaa u badan caadka indhaha gala iyo biyaha indhaha ku furma ee khatarta ah ee iyagoo aan soo bixin, laakiin shabakadda optic nerve waxyaalaha aada u dila yaa ku badan. Carruurta yaryar waxaa ku badan infectionadan ku dhaca meelaha ilmadu marto iyo xasaasiyadda iyo muraayadahan ilmuhu araggiisu hooseeyo oo muraayado u baahan. Ageka 40 marka la soo gaaro waxaa ku badan baa la yidhaha muraayadaha akhriska. Qofkii araggii dhawaa waa ka lumaya, muraayada akhriska wuxuu u baahanayaa maarata. Marka badankooda cilladahaas oo dhan 90% waa cillado wax laga qaban karo. Laakiin waxaa jira cillado fara badan, cudurro badan oo buugta lagu dhigto oo laakiin ama dalkeena aad iyo aad ugu yar ama maaragtay caalamkaba ku yar oo very rare. Marka Ilahay wuxuu noogu naxariistay waxa weeyaan kuwii halista ahaa naguma badine, kuwii fududaa ee iska sahlanaa dhakhaatiirtu wax ka qaban kareen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga dhigay. Ujeedka waxaa la yidhaha qofku wuxuu u baahan yahay 8 saac oo hurdo ah 4 saacadood, 8 saac oo habeennimo weliba u badan ayuu u baahan yahay. Waayo hurdada habeenkii waxaa la yidhi lama mid aha hurdada maalintii. Qofka habeenkii soo jeeda ee maalintii gelinka hore o dhan hurda, hadduu 8 saac maalintii hurdo, kama helayay faa'iida uu ka helayay hurdada habeenkii. Oo habeenkii intaan hurdino waxa la soo saara waxa la yidhaha endomorphin. Waxaa la sameeyaa qashinkii, hormoono badan baa la soo saaraa, qashinkii maskaxda iyo jirka shalay ku sameysmo dhan ayaa la kala garayaa. Hormoonadaas lama soo saaro maalintii qofku markuu hurdo, lama soo saaro. Habeenkii intuu soo jeedo lama soo saaro, laakiin waxaa la soo saaraa habeenkii markuu hurdo ayaa la soo saaraa. Ilaah baa ugu talagalay. Hormoonadaasi hadday yaraadaan qofka noloshiisa wax badan baa ku imanaya. Hurdadiisu hadday yaraatana 16 cudur yaa qofku u nuglaanaya. Waxaa ka mid ah indhahoo qalala, indhahoo shabakadoodu markaan mobilka aad u isticmaalayno shabakadda blue light habeenkii weliba ay tahay ayaa saameyn ku yeesha. Waxaa jira xanuun aan dalkeena ilaa hadda ku badnayn laakiin Yurub iyo aada ugu badan oo leh AMD, oo shabakadda ayaa waxay cimri deg deg baa ku dhacaya. Xanuunka waxaa loo badanya inuu keeno ma isticmaalka badan ee shaashadaha la isticmaalayo. Qofku muddo dheer markuu isticmaalo, laga yaabo hadda inaadan dareemin, laakiin mustaqbalka markaa weynaataan inay cilladaas soo baxdo oo lagu yidhaahdo indhaha way gaboobeen, cimri deg deg baa ku dhacay, ya shabakadii baa madoobaatay, AMD baad yeelatay, cimri deg deg baa ku dhacay. Waka isticmaalka badane mobilka, TV-ga, computerka, tabletka, duhurkii oon la seexanayn, habeenkii oo la raagayo.
Intaasaa keenta. Marka qofka hadduu intaana ka leexdo, intana uu ku dadaalo, dee noloshiisa caadi noqonaysa. Muraayadaha la qaataa waxay u badan yihiin qaar iftiinka maalintii kaa yareynaya, habeenkiina clear kaaga dhigaya. Farsamo muraayad markaad qoraxda saa u dhigto, madow bay noqonaysaa harka markay joogto, laakiin waa clear, white weeyaan, caddaan weeyaan. Marka nooca waxaa loogu talagalay qofku inuu qoraxda ka xidho. Qoraxda waxaa ultraviolet ayay dhul kuleela ah keentaa. Marka horta dadka jooga meelaha aadka u kulul, Berbera oo kale, maaragtay, xeebahoo kale, way ku khasban yihiin inay muraayada qaataan 9-ka subaxnimo ilaa 5-ta galabnimo inta qoraxda kulushahay. Waxaa aad iyo aad u wanaagsan inay muraayada qaataan. Dadka reer miyiga ah oo qorfaha miyigu kala duwan yahay ku nool iyana saas oo kale inay muraayada qaataan boqol boqol waa lagula taliyaa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.